Inuu ka mid yahay, maxaa la yidhaahdaa, kooxdan hadda sida weyn loo hadalhayo ee loo yaqaano Illuminatiga. Wuxuu bartiisa Snapchatka uu soo dhigay qoraal uu ku sheegayo inuu ku biiray kooxdaasi, isla markaasna habeenka uu ku biirayeyna inay lacag aada u tiro badan ay siiyeen, ilaa iyo 15,000 oo dollar.
Muqdisho jib waaye, yacni Muqdisho way buuxdaa. Haddii aan yacni qurbaha iyo Canada iyo fanaaniinta ka dhex raadinayn Illuminatigii, dad caadi ah oo magaalada Muqdisho ku nool ayaa mar hore ku biiray. Ninka aad daawateen ee yacni sawirkiisa aad daawateen, yacni ee Snapchatkiisa soo dhigay inuu Illuminatiga ku biiray, 15,000-na ay siiyeen, waa Cumar Baariyo wey. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ninka waa nin caana, TikTok caan buu ka yahay. Dhowr jeer isagoo waxyaaba samafal u muuqda bixinayo dhasaraxaad ayaan arkayay. Yacni Muqdisho waa jib, yacni magaalada Muqdisho way buuxdaa. Illuminatiga ama Freemasonka haddaad moodayseen fanaaniinta inay ku jiraan, dadkii oo dhan baa ku jira, dadkii oo dhan ayaa ku jira. Waan isul taagayaa ninkan, iyo sidoo kale waxaan isul taagi rabaa baryahan dambe raggan dumarka iska dhigaya ama khaniisiinta ama dadkan dhaqanka bidix aaminsan ee magaalada Xamar kusoo badanaya, iyo raggan dawooyinka marsanaya sidii gabdhihii iscadaynaya, laftooda dhaqanka bidix bay u dhutinayaan. Nin iscadeeyey waxaa ku xigta inuu haddana hadduu jirkiisa jilciyadee wax kale u dhutinaya. Waa isul taagaynaa. Sidoo kale waxaan isul taagaynaa ninka Omar Barbar ahaa xaaladiisii ugu dambeysay, xaaladiisii ugu dambeysay ayaan isul taagaynaa. Muuqaalka share garee, channelkana subscribe saaro, soo dhawaada. Ninkaa aan yani sawirkiisa aragtaan, waa aragtaan gacanta shaabadda kaga taalla ama tattooda kaga taalla, il baa ku sawiran, il baa ku sawiran. Kulley waad aragtaa isha iyo isha ku sawiran bahashan ee triangle-ka ama pyramidka isha lagu dhex sawiray waa same. Cunugan cunug dhaqan celisa, qurbaha laga soo celiyey. Yacni markuu qaar qaawan yahayna meel kastaba tattoo baa kaga taala. Inuu muslim yahay, inuu gaal yahay waa lagu wareeray. Sida uu sheego Snapchatka uu soo dhigay, wuxuu sheegay inuu ku biiray qolyahan Illuminatiga ama shayaadiinka shayddaanka caabuda inuu ku beeray buu sheegay, inuu ku biiray ayuu sheegay. Allaahuma najina, Ilaahay ha naga najeeyo. Yacni Xalanaan weliba dhexdeedan kaga biiray buu dhahay. Markii aan idin lahayn Ashraf Xalane muxuu ka dhex qabtaa, kuwan kale yacni duruucda xidhe Xalana maxay ka dhex qabtaan, cunugii yaraaya lahaa Xalana waa meel la booqan karo oo safaaradaha ku yaalla muxuu ka dhex qabtaa? Yacni waxaad garan kartaa Xalane dhalinyarta Soomaalida waa lagu gaaleeyaa, dacwaa ka socota, dacwaa ka socota. Qaar waa la gaaleeyaa, qaar waxaa loo soo bandhigaa Freemasonka inay ku biiraan, qaar yacni waxaa loo soo bandhigaa inay sameeyaan gender transmission waxa loo yaqaano, in ay yacni naago isku bedelaan oo yacni ama gabadh in nin loo bedelo ama nin raga in naag loo bedelo. Waxaasoo dhan baa Xalane ka socda, Xalane ayay waxaasoo dhan ka socdaan. Sida uu ku sheegay, wuxuu yihi: markaan ku biirayey Xalanaan kaga biiray, habeenkaan ku biirayey $15,000 baa la ii sheegay. $15,000 bay isiiyeen buu yidhi. $15,000 ayaa la isiiyey habeenkii aan ku biirayey Freemasonka ama Illuminatiga. $15,000 baa la isiiyey, waa la isoo dhoweeyey, nolosha ayay kala kacday. Dee Xamar xaaladeeda waan ognahay, meesha nus dollar la isku tuuro, shaxadka la isku weydiisto ama 10 centi, meesha qolyaha diinta sheeganaya ummadda qarxiya ay dhahaan markii qof sheekh soo dilana la dhaho ama nin ganacsadaa soo dilana la dhaho ama siyaasi soo dilana la dhaho, meesha ay leeyihiin ninka gacanta hore leh $100 baa la siiyaa ee ninka bastoolada ku dhufanaya ka caawiyaha ee raacda reebta ka celinayana waxaa la siiyaa $50 dhahay. Meesha noocaasee kuwii diinta sheeganayay ay qof muslima oo masaajid ku jira $100 ku dilayaan, ka warrama habeen $15,000, $50,000 haddii la dhaho waa lagu siinaya ee Freemasonka soo gal ama Illuminati noqo, Illuminati noqaa tiriye, shayddaanka la caabudayay noqon lahaayeen. Marka meesha xaaladda noocaasa ka jirta, shiidka iyo busaaradda qof muslima uu qof muslima oo kaleo soo tukaday, nimanka yararka waa arteen waagii dadka ay aada u leynayeen madax jabiska, markii la waraysto waxay dhahayeen ninka gacanta hore leh, yacni isaga bastoolada ku dhufanaya shaksiga la dilayo, $100 buu qaadanaya. Ninka caawiyaha ee banaankaa taagan ee qof hadduu xabad kusoo rido yacni ka caawin lahaana $50 buu qaadanaya. Dadka noocaasa marka ee $50 qof muslime ku dilaya haddii la dhaho calaamada pyramidka funaanad ay ku qoran tahay xidho ee ishu ku sawiran tahay ama muxuu ahaayey tilmaamihii ay samayn jireen samee, $15,000na qaado, shaydaankana caabud, waxay dan kala yihin baa jira, shayddaanka caabud.
Xataa haddii la dhaho kitaabka Qur-aanka ku saxaro, way ku saxaroonayaan. Allaahuma najina, allahuma najina. Marka yacni ninkan muxuu ahaa Cumar Baariyow, marka horeba nin shaabada leh oo qurbaha dhaqan celis laga soo celiyey oo dibadaha kusoo hallaabay buu ahaa. Laakiin waxaa ka badan kuwa isqarinaya Xamar ku dhashay ama Soomaaliya ku dhashay ee aan dhinacna uga bixin, ee la gaaleeyey, ee laga yaabo Illuminatiga ku biiray ayaa ka badan, ayaa ka badan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Yacni marka horeba ninka isagoo shaabadahan luu dalka imaaday oo saa u feedho weyn buu imaaday. Marka horeba inuusan diin haysanin baa suuragal, oo isagu yacni marka horeba nin dhiiqaysnaa buu ahaa. Laakiin kuwa sii joogay dalka mar hore Illuminati ku wada biireen. Waayo dadka baahida haysaan ognahay, xaaladoodaan ognahay. Waa dadka qof muslima $100 ku tooganaya, waa dadka $50 ku tooganaya sheekh ama nin xildhibaankiisa. Marka ma qofkaasaa bareeg u qabanaya haddii inti dacwo loo keeno la yidhaahdo xalanaad tegaysaa, wax Illuminatiga la dhahaad ku biiraysaa, lacagtaana qaado? Wuxuu doonuu samaynaya, wuxuu doono. Marka Xamar way buuxdaa, Xamar way buuxdaa. Ninkaa intaa markaan uga gudubno, kaa intaasaan ka odhanayna oo wuu caddaystay oo waad artaan, isagaaba Snapchatkiisa soo dhigay inuu Illuminatiga ku biiray, $15,000 ay siiyeen, isagaa soo dhigay. Oo yacni ninkaas waa nin shaabadaha, waa hilaac, yacni waa ninkaa wixiisa caddaystay. Ninkii Ashraf ahaa wuu xidhan yahay. Dowladdii federaalka waa laga furfuri waayey. Dowladda ninkaa yacni laga furfuri waayey. Waxa lagu hayaa wax weyn ah, waxa lagu hayo ayaa wax weyna. Waataan ogeyn markii la qabtay, mobilkiisa la baadhay, telefonkiisa la baadhay, la baadhay combyuterkii u watay, arrin baa ku caddaatay, arrin ayaa ku caddaatay. Bidixda inuu yahay baa caddaatay. Gadaal baa dariishad ah baan u malaynayaa. Ilaa hadda dowladda waa laga furfuri laayay. Xildhibaano waxaa jira marka liberaala oo bidixda u ololeeya. Waad garanaysaa naagta guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, magaceeda iisoo qora, ma aqaana inay naag tahay baan ogahay. Waan Sacdiye maa lahaa, injineerka ii sheegay, Sacdiyaa la dhahaa. Xisbiga Nabada Nolol baan ahay, kuwan Damul Jadiid ma daneeyaba, ma barta siyaasiyiintooda. Naagtaasi waa naagtii u ololeynaysay in yacni la dastuurka Soomaaliya lagu qoro ninka ragga ah naagtiisa xalaasha u ah habeenka iyadoo yara xoogaa ku yara kacsan hadduu iska riix riixdo, xoog wax uga qaato, waa kufsi, ha la qoro lahayd. Yacni waxay ka mid tahay Sacdiya dadka aaminsan nimanku inay nin nin inuu guursan karo, naag naag inay guursan karto, dadka aaminsan bay ku jirtaa. Dadka kale ku jirana waxaa ka mid a waxaa aaminsan xildhibaankan beesha Gaaljecel matali, Aamiin Jeesow. Marka 10 xildhibaan oo Sacdiye Aamiin Jeesow number one iyo number two ka yihiin ayaa xerada Xalane tegey. Waxaa la yidhi ilaa wa ilaa wixii yacni 30 sane aan kusoo daalayna. Waad dhegaysateen buugga ama mashruuca la dagaalanka nuurka, buugga Jaamac uu qoray, Jaamac Ismaan uu qoray. Wax caadiya maa, waxaana dhan uu ka sheekeeyey hay-adahan, kuwan buskud dhiiqa bixinaya, kuwan USAID ay ku qoran tahay raashinka, waxaasoo dhan inay waxaan wadaan wuu kaga sheekeeyey ninkii arka iyo kuwan qamadiga wada. Marka waxaa lagu yidhi Sacdi iyo Aamiin Jeesow, wixii aan kusoo daalaynay 30 sano ayaa halbacaad lagu lisay laga dhigay. Ninkii aan lacagta ku habnay ee aan nidhi dhalinyarta role model u noqo, dhalinyarta yacni muxuu ahaye caqliga ka xad aan nidhi, ee aan doolarka la daba taagnaynaynin, dhakaale seexo, moolkaa doonta ka adeega, dukaamada ugu qaalisan ee makhaayadaha ugu qaalisan Xamar ka adeega aan nidhi, in hoostiina lagala baxo aad soo dayn weydaan waa ayaan daro. Shir baa loogu qabtay Xalane xildhibaano 10 oo ay labadaa xildhibaan ugu horreeyaan, Sacdiye iyo Amiin Jeesow. Waxaa la yidhi waa inaad ka soo daysaan muxuu ahaa nabad sugidda ninkaas. Waa u mari waayeen adeer. Waxaa la yidhi ninkan qofkii ka hadlo isagana waa lagu daraya xildhibaanada lagu yidhi. Waa la soo dayn waaye. 10 xildhibaan oo number one uu ka yahay Amiin Jeesow iyo number two ay ka tahay Sacdiya ayaa Xalane ayay u igmadeen. Nimankii fasaadinayay Ashraf ee lacagta siinayay, 10-kaa xildhibaan ee qarsoon ee bidixda u ololeeya ayay dhaheen ninkaa waa inaad soo daysaa. Ma iyagaa soo dayn kara dee? Ma soo dayn karaa? Ma soo geed dheer iyo geed gaabanba way u fuuleen 10-kaa xildhibaan Ashraf inay soo daayaan ama nabad sugidda ay laaluushaan. Adeer, waxaa la yidhi diintanada iyo dhaqankanaga ma gadanaynaa layidhi, ma gadanayno diintanada iyo dhaqankanaga. Ashraf marka xaalkiisu waa halkaas, Ashraf xaalkiisu waa halkaa. Marka Idinku Illuminati yani in laga baryahan dhalinyarta waxay ku baraarugeen Oomaar iyo cabaadkan ka baxay. Annagu yacni 6 sano ka hor baan waxaan baaritaan ku haynay oo annaga aan iska shikinay, annaga aan iska shikinay. Marka heer waxaa la gaadhay yacni meel fog. Hadda dadka haddii nimanka si saxa looga sheekeeyo, adduunyada dhan bay nacayaanba oo yacni waa la isdhiibayaa mar hore in yacni adduunka la qabsadaad ogaanaysaa. Xataa crypto currency-ga, forexiska, lacagtan goldiga, digital goldiga, waxaa looga golleeyahay in dahabkan caadiga ee la taaban karo ee physicalka inay la wareegaan bay rabaan. Aakhirna yacni hadhow markii dadka dhan ay lacagtan cryptocurrency ama coinskan intay wada iibsadaan, ay lacagtooda waxan ay geliyaan, hadhow yacni waxan dhan ee cryptocurrency wareegaya hal maraa systemka la daminaya. Ilaahu adiga ha gaadhin hadday doonto 100 sano hadda kadib ha ahaato. Adduunyada ayagana maanta samaynay inay gaadhayni way og yihiin. Adiga maxaa kaa duway marka? Maa qorshe samaysid? Adiga waxaa ka fikiraysaa 100 sano hadda kadib macnaha gaadhaya haddii la damiyo. Inta maalmahan cryptocurrency-ga iyo uu socdo ayaan ka faa'iidaysanayaa. Isagu wuu dhimanayaa, waa oday wax hindisay. Wuxuu u samaynaya waa faraciisi iyo Yuhuudda iyo kuwaa shayddaanka caabuduu yacni mustaqbal usii samaynaya. Aragtig fog baa meesha la ciyaaraya. Marka waxaan xataa ah in lacagahan digitalka ah lacag nool aad ku iibsato oo iyagu ay dahabkii ay qaataan, aakhir shut down baa laga dhigay systemka dhan ee uu ku shaqaynayo. Numberskana waa la tirayaa, la kala gadanayo, hal maraa la delete garaynaya. Ayaana hore waad arkaysan YouTube inuu halaysnaa dadka youtuberada oo waxba laga qaban waayo. Mar dambe yaa Allah lagu hagaajiyo. Marka waxaan adduunka waa la maamula adeer, adduunka rag baa iskale. Marka xataa waxaan soo biiray iyagaa iskale cryptocurrency. Waxaan xataa waa hore mar waxay soo jeediyeen in kitaabka Qur-aanka la daabacayo la iska daayo, oo yacni kitaabkan Qur-aanka hadda lagu wato iyo kutubtan axaadiidta iyo ducada applicationada in la daayo, in la daysto, waayo applicationada iyagaa hindisay, hal maray tiri karaan. Marka adeer waxaa la yidhi kuma jirno, xaashiyaheennana waan wadanaynaa, kan applicationkana waan wadanaynaa baa la yidhi. Ma fahan? Marka adduunyada adeer miskiin baa tahay, waxaad og tahay male, waxaad og tahay male. Horta xataa ma og tahay marka mobeelkaaga dad Soomaaliya oo iyagoo qaaqaawan iPhone isku duubayaa jiro, gallery ugu jiro oo hadhow dhahay waa laysoo qarxiyey? Iska daa private Snapchat inaad gelisi iyo loo xidhan. Automatically iPhone-ka markaad adiga isku duubto adoo qaawan, gabadhay ama wiilow isku duubto, automatically Apple-ka ragga sameeyey iPhone-ka isagoo gallery ku jira way soo bixin karaan. Miskiin baa tahay brother, adoon any application ku upload garaynin, internet haysanin, baad iPhone-kaaga muuqaal qaawanaan iskaga duubtay ama gabadh walaasha aad kaga duubtay. Hadday ugu talagalaan mobeelkaasoo yacni meel hayjada yaalloo bilaa internet, simkan aan ku jirin, Apple iyo nimanka iPhone sameeyey way soo saari karaan. Yacni markaaba intay soo qaadaan bay meesheedu keeni karaan, iyagoo xataa meel way filaana u yaal. Marka ummaddu ma baraarugsana. Wax kasta nimankan iyagaa iskale, warbaahinta iyagaa leh, dollarka iyagaa leh, every central bank. Waxa inaan sii dhexgalna marno topigu wuu ballaadhaye. Illuminatigu marka ciyaalka xaafadda waxay u haystaan caruur yaryar oo faraantiyo muxuu ahaaye kuwan diamond u xidho oo kale oo nuurnuuraya xidha oo beegsada uun fanaaniinta iyo dadka DJ-yada. Saas ma ah. Adduunyada dhan Qaramada Midoobay nimanka sameeye wey 19 dagaalka labaad ee adduunka markuu dhaca ragga samaysta wey. Waa siyaasiyiin suular qaba wey oo yacni gaalo ikhyaarteeda aweeye de oo fasaad ka shaqeysa, xagna ikhyaar aweeye oo heesaha waxa keliya ku saabsan ma ah. Kuwa heesaha waa hay'ad yar oo la xukumo wey. Fanaaniinta kuwa beegsada waxaa xukuma kuwa madaxda adduunka soo saara ee dhaha waddankaas siyaasi hebel baa madax ka noqonaya, danteena ninkaasaa fulinaya. Kuwan marka fanaaniinta loo igmaday kuwaasaa maamula. Kuwaan waa kuwa marka bangiyada iyo siyaasadda u xisaaran wey. Marka dhalinyartu waxay yaqaanaan kuwa yaryar ee masaakiinta ee fanaaniinta uun beegsanaysa iyo shakhsiyaadka miidiyaha caanka ka ah. Marka Xamar Illuminatiga waxaa garab socda rag gabdho lesbian noqonaya, niman khaniisiin noqonaya, niman isguursanaya, niman naaga isku bedelaya, wixii oo dhan baa Xalane ka socda. Waad aragteen ayaan hore ninkii Gaalkacyo lagu qabanayey iyo midkii xumaa ee naasaha waaweyn samaystay ee naasaha holofkaa lahaa ee Xamar joogay ee isna la qabanayay. Waxaasoo dhan Xalana laga fangaray. Inta qarsoon ayaa ka badan inta yar ee la qabqabanaya. Hadda la fahmay waa in tijaabo ah shirabaad ma taqaanaa, yacni isa soo bandhiga falcelinta bulshada iyo dowladda Soomaaliya fiirinaynaayo. Ee boqolaal iyo kumanaan baa qarsoon, kumanaan Cumar Baari oo kalaa qarsoon, kumanaan Ashraf oo kalaa Xamar ku qarsoon iyo Hargeysa iyo Garowe iyo Gaalkacyo ku qarsoon.
Laakiin kuwa ismuujinaya waa tijaabo, waa kuwo yacni waa la tijaabinayaa bulshadu waxay uga falceliso. Marka bulshada Soomaaliyeed ha la iska warhayo, xaaladdu dhiindhiin wey, xaaladdu waa khatar. Adduunyada yacni waa la isku soo duulay, adduunyada waa la isku soo duulay, adduunyada waa la isku soo duulay. Carruurta ha la ilaashado, wax kasta ha la ilaashado, ha la is ilaaliyo, hala Ilaahay baa ninkan Omar Barbar Ilaahay baa ka hadashiiyey. Bulshadii baa baraarugtayba. Bulshadii waxaa la sameeyey baxthi baryahan trendi abaa bilowday. Waxaan arkay YouTube ani hadda ka hor aan ka dhegaystay buugga mashruuca la dagaalanka nuurka, kor u qaad garaadkaagaa la yar Jabuutiyana iskale lama daawan jirin. Aadan Sahan baa la daawadaayo. Xalay baan booqday buuggii mar labaad inaan u dhegaystaan bilaabay. Habeen hore afar baan ka dhegaystay, xalayna afar baan ka dhegaystay, sideed xalqaan ka dhegaystay. Marka commenti waxaa lagu soo wada qoraya: waxaad 5 sano ka hor ka hadasheen ayaan hadda ku baraarugnay, ilaan Omar buugganaaba ka hadlay, wuxuu Omar sheegaya halkanay ku idil yihiin. Masaakiin baa nahay dee, biil iska eriyeyso oo aan waxba ogeyn. Marka yacni ummaddu wax ha baadho. Haddaad rabto nimanka inaad ogaato, aad waxa uga hadlay ninkaa mar kasta waan jeclahay, halkan waan uga hambalyayaa. Channelkiisa waxaa lahaa Sahanka Xogaha, Aadan Sahan, Aadan Khadar baa aad uga hadlay. Ninkii raba inuu ka bogto 2018 iyo 17 iyo 19 buu si daran uga hadli jiray, oo bugaag iyo wax kasta uu ka fasiray oo uu muuqaalo badan ka samey. Xataa filimada Maraykanku ninka aad u turjumay, Hollywoodka ay sameeyaan iyo filim kasta wax uu ku saabsan yahay, xataa filimada khaaqda, filimo Yajuuj wa Majuuj laga jiray, waxaasoo dhan buu xataa ka sheekeynaya iyo sababta looga golleeyahy. Marka channelka ugu noqda Sahanka Xogaha, ka baadh haddaad rabto inaad Illuminatiga iyo Maasuuniyadu waxay tahay aad ka bogato. Muuqaalka share garee. Wasalaamu calaykum.